Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada naga daawataan. Halkani waa Xogdoon News 25. Si aad u hesho warar iyo warbixino dheeraad ah, fadlan saar subscribe channelkan. Barnaamijkeena xogta caalamka toddobaadkan waxaa kusoo qaadan doonaa taariikhda madaxweynaha dalka Eritrea, Isaias Afwerki. Isaias Afwerki wuxuu dhashay 2dii Febraayo 1946dii, waxa uuna ku dhashay magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Afwerki waa siyaasi Eritreyaan ah kaasoo ahaa madaxweynihii ugu horeeyay dalka Eritrea oo ilaa iyo haatan talada dalka haya. Afwerki sidoo kale wuxuu hogaamiyey ururkii dib u xoreynta dalka Eritrea. Sidoo kale waxa uu hogaamiyey dagaalkii dib u xoreynta dalka Eritrea, kaasoo keenay in ay 1991dii inuu dhameeyo 30 sano oo dagaal ah, kaasoo Eritrea ay ku dooneysay inay madax banaani kaga hesho dalka Itoobiya. Dalka Eritrea ayaa ah dalka kaliya ee qaaradda Afrika ee leh hal xisbi. In badan oo ka mid ah shacabka dalkaasi ayaa ku rajo weyn in madaxweyne Isaias Afwerki uu sameeyo isbeddel siyaasadeed kadib markii dhawaan lasoo afjaray colaadii xadka ee Eritrea iyo Itoobiya. Isaias Afwerki ayaa talada haya tan iyo intii uu xorriyadda dalkaasi ka qaatay dalka Itoobiya sanadkii 1993dii. Dalka Eritrea kama jiro xisbi mucaarad ah, weligeedna kama aysan dhicin doorasho. Runtii mana jiraan waxyaabo xadidaya awoodda madaxweynaha dalka Eritrea. Dadka wax ka hadla arrimaha siyaasadda madaxweynaha waxay sheegayaan inuu yahay hogaamiyaha ugu awoodda badan dalkaasi. Xitaa wuxuu ka sareeyaa dhanka awoodda xisbiga talada haya iyo baarlamaanka qaranka. Waxaana la sheegay in markii ugu dambeysay xubnaha baarlamaanka dalka ay kulmeen sanadkii 2002dii. Xisbiga PDFJ ayaa ah xisbiga kaliya ee laga aqoonsan yahay dalka Eritrea, kamana jiro xisbi kale. Shacab badan oo reer Eritrea ayaa ku haminaya inay helaan dastuur dhigaya nidaamka axsaabta badan ee dalkaasi laga dhaqan geliyo. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, barnaamijkeena xogta caalamka intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan ku kulmi doono barnaamij noocan oo kala, waxaa idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Xogdoon News 25. Waxaad ka heli kartaa barnaamijyo, wareysiyo, warbixino iyo taariikh. Haddaba si aad wax badan uga ogaato waxyaabaha ka dhacaya caalamka iyo adduunka intiisa kale, waxaad mar walba la socon kartaa channelkan adigoo saaraya subscribe, gambaleelkana furanaya si uu kuu soo gaaro warbixino fara badan oo aan soo gudbino toddobaadkiiba mar. Dhegeystayaal, ha moogaanina haddaba inaad la socotaan channelkan.